Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey ahlu jannaha waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan, raallina uu ka noqdo. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu yaa ahla aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu jannow baa Ilaahay u naadinaya. Fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayk. Waxay odhanayaan Ilaahu ku ajiibnay oo ku ajiibnay rabbigeenow. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal radiitum, ahlu jannow, raalli ma noqoteen nimcada aad haysataan, waxa aad haysataan oo jannada dhexdeeda ah, hadday tahay wax la cuno, wax la cabbo, wax la xirto, wax indhaha looga nuursado, wax shahwada lagu gato, xuralcayn, qusuurtaya waxa kala duwanoo aad haysataan, ahlu jannow raalli ma noqoteen? Markaasay waxay leeyihin: wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytanaa maa lam tucطi axada min khalqik. Maxaan u raalli noqon weynay, Ilaahow, waxaadna siisay wax aadan khalqiga kale aadan siinin ayaadna siisay, wax qaali ah, adduunyo aan laga helahayn, aakhiro jannadeedii ah, khalqiga kale aadan siinin baa Ilaahowna siisay, maxaan u raalli noqon weynay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ana uctiikum afdala min dalik. Wax alla waxaa nimco haysataan wax ka sarreeyo oo ka fadli badan ayaan idin siinayaa. Markaasay waxay leeyihiin: yaa Rab, wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahow, waxaa ka fadli badan muxuu yahay arrinka aan haysanno? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Waxaan idinku duldejinayaa raalli ahaanshahayga aan raalli idinka ahay, weligayna dib dambe idiin caroon mahayo. Markaasay waxay u farxayaan si aynan weligood u farxin. Maxaa yeelay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu raalli ka noqdo ayaa helaya. Ahlu jannuhu waxay arkayaan Ilaahay, waxayna maqlayaan kalaamkiisa oo dhegaysanayaan, waxayna helahayaan ballanqaadka Ilaahay ah inuusan weligood u cadhoonahayn. Markaasaa qalbigooda wuxuu ku degayaa nimcadan weligeed inay soconayso, weligoodna Ilaahay uusan u cadhoonahayn ayaa qalbigooda ku degaya. Kaasaa ka fadli badan ayaa Ilaahay leeyahay, kaas ayaa inkaga fadli badan kii hore aad haysateen. Ilaahay wuxuu u diyaariyey ahlu jannaha ridihiisa uu raalli ka noqonayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fii jannaati cadn. Gabdhaha mu'minaadka ah iyo wiilasha mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu u yaboohay jannaad webiyaalku ay qulqulayaan oo dureerayaan oo soconayaan, iyo guryo wan wanaagsan oo ku dhex yaalla jannada nagaadiga aan laga guurahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waridwaanun min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa waxaasoo dhan ka sii weynin badan. Ilaahaygii abuuray oo khalqay oo ay rumeeyeen ayagoon arag inay arkaan, raallina uu ka noqdaan, wax walba ka weynin badan. Asbaabaha qofku uu ku helahaya ridaha Ilaahay waa inuu ogaadaa oo ilaaliyaa oo ku dadaalaa. Waxaa ugu horeeya aliimaanu waalcamalu asaalix. Qofku Ilaahay inuu rumeeyo, wixii la amray inuu rumeeyo, camal saalixana uu la yimaado. Markaas wuxuu helayaa qofkaasi ridaha Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika hum khayru اlbariya. Amaalmarintoodii baa la sheegay: jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada Maxaa ka dambeeya? Radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa raalli ka noqday dadkaas aliimaan waalcamalu asaalix la yimid. Ilaahay baa raalli ka noqday, ayaguna Ilahay baa raalli ka yimid oo raalli bay noqday. Waxaa ka mida asbaabaha ridaha Ilaahay lagu gelayo oo lagu gaarayo badlu nafsi waalmaal fi dabbi can diin illah. Qofku inuu bixiyo naf iyo maal inuu diinka Ilaahay ku difaaco, inuu diinka Ilaahay ku difaaco oo uu noqdo qof diinka Ilaahay difaaca oo Ilaahay dartii u difaaca oo maalkiisa ku bixiya oo naftiisa ku bixiya oo diinka Ilaahay himmad weyn oo caaliya u haya inuu difaaco. Walidaalika Ilaahay saxaabadii baycatu Ridwaan nebiga baycada la galay, markii cumradii loo diiday inuu cumraysto, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad radiya allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu raalli ka noqday mu'miniintii nebiga la beecada la gelahayay geedka hoostiisa. Maxay kula gelayeen? Naf iyo maal inay bixinayaan oo Ilaahay diintiisa ay u hurayaan oo jihaadka ku bixinayaan. Qofka sidaas ah wuxuu ku guulaysanayaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a asbaabaha ridaha Ilaahay lagu helo baraa'atu shirki wa ahlih, dadka gaalada ah iyo gaalnimadooda in laga beri noqdo, cadaawadna loo muujiyo ee maxabbo iyo galgacayl aan loo muujin. Waa in iimaanka aad rumaysan tahay Ilaahay uu kugu abuuraa oo kugu dhaliyaa inaad kuwa Ilaahay beeniyey cadaawad ah qalbiga ugu haysa, kuwa diinta Ilaahay diiday inaad cadaawad qalbiga ugu haysa. Qofku inuu gaalada ka beri noqdo iyo gaalnimadooda cadaawadna u muujiyo wuxuu ku gaarayaa ridaha Ilaahay. Laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ila aakhiri alaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ma helaysid qof Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, qoom Ilaahay rasuul rumeeyey oo gaalada maxabiya galgacayl u hayo xidhiidhinayo, haba ahaadeen kuwaasi aabbayaalkood, wiilashii ayagu ay dhaleen, qaraabadooda iyo waxa weeyaan xaasaskooda, dadka ugu dhowba ha ahaadeen. Ma heli kartid, mana dhici karto inuu yidhaahdo Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkaan rumaysanahay, kuwii alle iyo rasuul nacayna waa jeclaa, maxabbaan u haya. Ma imaan karto. Markaasaa qoomkaas Ilaahay ku arsaaqay iimaanka, gaalada iyo ahalkeedana ka beri noqday, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aakhiri suura: radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilahay waa ka raalli noqday. Asbaabaha ridaha Ilaahay lagu gaaro waxaa ka mid ah alkalimatu tayiba, kelimadda wanaagsan. Qofku inuu lisaankiisa baro kelimad wanaagsan inuu ku hadlo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina arajula layatakallamu bilkalima, ina alrajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah maa yadunnu an tabluga maa balagat, yaktub allahu lahu biha ridwaanahu ila yowmi alqiyaama. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilaahay ridihiisu ay ku jirto, mana malaynahayo meeshay gaari doonto inay gaarayso. Kelimad khayru iskaga hadla oo ridaha Ilaahay ay ku sugan tahay, Ilaahay raalli ka yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u qorayaa kelimaddaas sababteed Ilaahay inuu raalli ka yahay ilaa qiyaame, weligiis Ilahay inu raalli ka noqonayo. Macnaha maalin kelimad khayr ah oo kaa soo baxday, Ilaahay dartii kaaga soo baxdo wanaag ah oo aadan filahayn ilaa haada alxad in lagugu amaal mariyo, ayaa waxaad ku helaysaa Ilaahay ridihiisa. Qofku marka inuu ku didaalo kelimadda wanaagsan mar walba waxay u fududaynaysaa waxa weeyaan inuu ridaha Ilaahay ku guulaysto. Ridaha Ilaahay asbaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah waxa Ilaahay kugu arsaaqay oo nicamka inaa Ilaahay uga shukrisid oo shukriga Ilaahay la timaadid, hadday tahay lisaankii, Hadday tahay qalbiga, hadday tahay acmaashii jawaarixda aad ka samaynaysay, nicamka Ilaahay inaad xasuusnaatid. Bal meesha yarta ah oo aanan aad u dareemahayn, laakiin Ilaahay ridihiisa lagu helaayo, bal fiiri, nebigu muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha, aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay wuxuu addoonka raalli oga noqdaa hal luqmad markuu qaado oo cuno inuu Ilaahay ku mahdiyo oo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Cabitaan hal mara hadduu cabo inuu Ilaahay ku mahdiyo, Ilaahay raalli buu uga noqdaa oo ridaha Ilaahay buu ku helaya. Macnaha cunaa cuntay, waa dhammaysatay, alxamdu lilaah. Cabitaan baad cabtay, alxamdu lilaah. Intaasi waxay ku gaarsiinaysaa Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Waxaa ka mid ah asbaabaha ridaha Ilaahay lagu helo rida alwaalidayn, waalidku inay raalli kaa yihiin. Waayahan dambena waalidka meel lagu sheega maba leh, kuwii dhintayna waxba looma hayo, ducadii baaba looga bakiilo. Qofku inuu ku ducaysto rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, waxa weeyaan ducadii ambiyadu ay ku ducaysteen, naftoodana ugu duceeyeen, waalidkoodna ugu duceeyeen. Laakiin goorme kugu dambaysay waalidkii ku dhala u ducaysay inaad tiraa rabbi ikfir lii waliwaalidaya? Goorme kugu dambaysay? Ridaha waalidka waxaad ku gaaraysaa Ilaahay ridihiisa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: rida alwaalid, rida rabbi fii rida alwaalid, wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku sugan yahay oo dhex yaallaa waalidka oo raalli noqda. Carada Ilaahayna waxay dhex taallaa waalidka oo kuu carooda. Haddii waalidku raalli kaa yihiin, waxa weeyaan waxaad ku guulaysanaysaa oo helaysaa biidni illaah Ilaahay ridihiisa subxaana wa tacaala. Ridaha waalidkuna waxay ku dhisan yihiin in waxa ay raalli kaaga noqonayaan uu yahay wax Alle iyo Rasuul raalli ay kaaga yihiin. Oo waalidku hadday xumaan rabaan oo xumaanta aad diidid oo ay kuu xanaaqsan yihiin oo ay ku yidhaahdaan caasi baa tahay, mada caasi mateeda, baari baa tahay. Xumaan bay kula doonayaan, xumaantiina waa diid, waa kugu xanaaqsan yihiin, raalli kaama aha, taasaa sax ah. Waayo qofka waalid ha ahaado ama kayrkiis ha ahaado, wax macsiyo iyo dembi ah lagu adeeci maayo. Laakiin wixii macruuf ahoo wanaag ah, waalidka waa inay raalli kaaga yihiin oo ku adeecdaan. Ridaha Ilaahay asbaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Qofku inuu raalli ku noqdo Ilaahay wuxuu u qadaray oo ku dhacahay iyo wuxuu ma taqaannaa Ilaahay subxaana wa tacala qadihiisa iyo qadartiisa. Qofka dhibaatooyin iyo masaa'ib baa ku imaanaysa, meelaadan wax ka malaysanahayn baa dhib kaaga imaanaya. Masaa'ibta iyo dhibkaa kugu dhacaya inaad ku qanacdid oo raalli ah ku noqotid. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Amaalmarinta weyn ee aakhiro waxay la socotaa balaayada weyn ee qofka ku dhacda adduunyada markuu joogo. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qoom jeclaado, Ilaahay waa imtixaanaa, imtixaan baa la mariyaa. Waxyaalo naftoodu ay nacayso oo ay dhibsanayaan baa lagu imtixaanaya. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sakhat. Qofkii raalli noqda markay masaa'ibtaa ku dhacdo lagu imtixaano, rido Ilaahay buu helaya. Qofkii caroodo oo argagaxa oo caroodaana, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Qofku marka dhibaatooyinka dhacaya oo masaa'ibta wareegaysa aan arkayno, qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ugu sabraa oo uu rumeeyaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Qofka mu'minka ah waa inuu ku didaalaa mar walba Ilaahay siduu u raalligelin lahaa, walow arrinkaasiba ha keeno dadka kale inay kaa caroodaan. Inuu ku didaalo mar walba inuu Ilahay raalli ka noqdo, waayo ridahaas Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhati annaas kafaahu Allaahu mu'nata annaas. Qofkii raadiya ridaha Ilaahay oo ku raadiya dadka inay u caroodaan, macnaha Ilaahay inuu raalligeliyuu rabaa Waxa Ilaahay uu ku raalligelinayaana waa wax dadku ay nacayaan oo ka caroonayaan. Qofkii sidaa ku dhaqaaqa oo yidhaha anuu Ilaahay baa raalligelinayaa, ciddii ka caroonaysa ha ka carooto, waxaa khayrkaa baana samaynayaa yidhaahdaan, oo sidaa loogu caroodo, kafaahu Allaahu mu'nata annaas, dadka dhibaatadooda iyo culayskooda Ilaahay baa ka kaafinaya. Waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah, qofkii mar walba isku daya dadka inuu raalligeliyo, wax Ilaahay uu ka caroonayana ku raalligeliya, wakalahu Allaahu ila annaas, qofkaas Ilaahay baa dadka u wakiilanahaya, dadkii baa loo wakiilanayaa, markaasaa dadku dhibahaya oo dhibaato u geysanaya oo habeen iyo maalin dadka ay madaxa iyo qoorta iskula jiraan. Maxaa yeelay wuxuu ku didaalayaa qofkaani inuu dad kasbado oo dadkan raalligeliyo, walow waxa uu ku raalligeliyanaaba ha ahaato wax Ilaahay uu ka caroonayo. Arrinkaasna aad baa loogu badan yahay dadka hoteellada jooga oo hoteellada leh oo xafladaha meelahooda lagu dhigo. In badan baa waxa weeyaan si guud aan u oggolayn waxyaalaha xunxun in lagu sameeyo hoteellada, laakiin dhaqaalo markii la siiyo oo la yidhaahdo waan rabnaa, ayuu dadka asagoo wejigooda ilaalinahaya ayuu wax alla waxay ku samaynayaan oo xumaan ah qofkaasi u fasaxaya, danna uusan kala hayn. Mid baa wuxuu rabaa inuu magac iyo doorasho iyo wax soo galo, markaasuu dadkan wuxuu fiirinayaa waxa ay jecel yihiin ayagu, walow Ilaahayba wuxuu nacay ha ahaato. Markaasuu leey waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya oo idiin qabanaya. Wuxuu mar walba ku didaalayaa in dadkan uu kasbado oo dadku ay raalli ka noqdaan ayuu ku didaalayaa, walow Ilaahayba ha u caroodo. Muxuu ka dheefayaa marka? Wuxuu ka dheefayaa sida nebigu sheegay, wakalahu Allaahu ila annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisuu ka baxaya, dadka ayaa loo wakiilanaya, markaasaa dadkuna dhibaato u geysanayaan oo dhibahaya oo mushkil u geysanayaan. Markaasuu dadkii xaggoodana ka eedaysan yahay, ileen dadka in la raalligeliyaa waa yool aan la gaari karin. Rida annaasi ghaayatun laa tudrak, dadku inay raalli noqdaan waa yool aadan gaari karin. Haddaa isku daydid oo isku daydid, marka inta ugu badan raalligelisid, koox baa sii furfuranaysa oo xanaaqaysa, waayo wax kastoo aa qolo ku raalligelisaa qolo kale ayaa diidan. Yool la gaari kara marka ma aha. Qofka marka maxaa la rabaa? Inuu Ilaahay raalligeliyo, ridaha Ilaahay ku didaalo, ciddii nacaysaa ha nacdo, intaa inuu ku didaalaa la rabaa. Ilaahay baana dadka shartooda ka kaafinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.